Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya haddii aad tihiin Somali Channel. Haddii aan ka warramo sida aan u arko wafdigii guddidii ka tala bixinta ururada siyaasiga ee maalintii dhaweyd noogu timid magaalada, anu waxaan u arkaa run ahaantii horta guddidaas marka horeba kumaanu qanacsaneyn run ahaantii, iyadoo ah guddi aan dheeli tirnayn oo aan ururadii bulshada ka wada koobnayn. Inkastoo la yidhi xisbiyada iyo ururada bulshada waxbaa ku jira, haddana lagama wada muuqan, si fiican loogama wada muuqan guddida. Haba ahaato, haddana talabixinta dee waanu fikirkayga waanu ka dhiibanay, maalintii dhowd waanu ka hadalnay. Talabixinteedu waxay tahay run ahaantii marka la doonayo in wax laga tala bixiyo, ma aha in la yidhaahdo ama lagu saleeyo masiirkii ummadda oo dhan xisbi baa ballan qaaday oo ololihii ku galay ee waa in la yidhaahdo ma qabano, sababtoo ah masiirka ummaddu iyada ayaa xor u ah, nin waliba xor buu yahay masiirkiisa. Fikirka dadka oo laysku wada daray ubbaa maaragtay wax lagu gaari karo, laakiin xisbi baa ballan qaaday oo berigii ololo ku galay, dee ololo ku galay xisbiga. Marka ololaha lagu jirana xisbi walba la garanaya ee waxa ku ololo galo. Laakiin waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo masiirka ummadda, fikirkayga gaar ahaaneed. Annagu waxaan qabnaa oon horena u soo jeediyo oon laba ahayn oon mar ahayn oon saddex ahayn, annagu waxaan leenahay ururada siyaasiga ah haddii la furo dhibaatooyin horle ayaynu horseeday. Igama aha aniga inaan ama xisbi gaara ama xisbiye gaara aan u jiro. Sideedaba annagu haddaan golaha salaadiinta nahay waxaan u dhaxaynaa dadweynaha, xisbiyadaan u dhaxayna, dowladda iyo bulshadaan u dhaxaynaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa fikirka saliimka ah. Waxaan leeyahay waxaan nahay dowlad yaroo ordina, dowlad aan weli ictiraaf rasmi aan helin, nabadgelyo yar baynu wax ku wadwadnaa inu adduunka ka iibinaa. 1969kii baa la ogaa wixii ka dhacay xisbiyada faraha badan. Maantana umaynu bislaan. Maalintii hore, berigii hore ee aynu 8 sano ka hor baad baan filaya ururada la diyaariyey, ururada la sameeyey, sida looma fahamsanin run ahaantii. Markaan run isku sheegno, dadweynuhu dadku may fahamsanayn in ururadaasi dagaal lagu helayo oo golayaasha lagu gelayo, baarlamaan lagu helayo oo madaxweyne lagu helayo, madaxweyne ku-xigeen lagu helayo. Dadku may fahamsanin. Maanta se dadkii waa wada diyaar, cid waliba waxay calaa yar bay diyaar la tahay, waxay doonaysaa inay xisbi samayso. Xataa xisbiye kale oo kuwii aynu ka ordaynay ah oo Shabaab iyo quraygabidiiba soo bixi doonto oo iman doonto. Taasina waxay noo horseedaysaa dhibaato horle ayay noo keenaysaa. Marka anu waxaan leeyahay waan uma baahnin xisbiye fara badan, khalkhal bayna gelinayaan, dhaqaal ahaan diyaar uma yihin, siyaasad ahaan baynan u diyaar ahayn. Waxaan leeyahay saddexdeennii xisbi ee hore u jiray boorka ha laga tumo oo hala dimuqraadiyadeeyo.
Suldaan, sidaynu wada ogsoonnahayba dadku waxay ku eedeeyaan xisbiyadii hore ee jiray in ay beel un ka soo jeedaan bala wada aaminsan yahay guddoomiyayaasha xisbiyadaas iyo ku-xigeenadoodu. Sidee kula tahay haddii la keeno xisbiyo ururo siyaasadeed oo ay ku jiraan qabiilada ama gobollada gobolka oo dhan, dalka oo dhani inay ku jiraan oo lagu dabaqo taas, sideed u aragtaa?
Waxa weeyaan anu ma qabo inay xisbiyadii hore ama xisbiyada jira inay qabiil keliya yihiin, ma qabo. Qabiil keliya inay yihiin ma qabo. Laakiin ragga madaxda ayaa ka dhigaya, laakiin waa lagu wada jiraa xisbiga. Waayo shuruudda xisbiga ayaa ahayd ama ururka marka la furayo ururka inay lixda gobolba ka muuqdaan. Shuruudda lagu furay ururaday baa inay lixda gobolba ka muuqdaan. Lamama furaynba ilaa lixda gobolba ay ka muuqdaan, adigu ugu yaraan ilaa afar gobol marka hore sidaa ahayd. Markaa ma qabaano inay, waa laga yaabaa inay ragga madaxda ka ahi ay ku dhegeen meesha. Xisbiga Udub Cigaal markuu dhintay Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweyne ka ah, waa gobolkan uu dhashay. Labada xisbiye kalena ku-xigeenada gobolkan oo ah. Laga yaabaa inay Qabiilo kale ka maqnaayeen. Laakiin kolleyba waxaan leeyahay anugu reernimo reernimiya maahina, xisbiyada waa lagu wada jiray, waana la dimuqraadiyadeyn karaa oo dhexdooda dimuqraadiyad laga samayn karay. Urur waliba ilaa dhowr boqol oo wuxuu leeyahay golo dhexaa. Golahoogaa dhexe haddii ay doonayaan oo siyaasiyiin ay ku dhex jiraan, siyaasiyiin doonaya damacsan inay xukunka qabsadaan, xisbiga dhexdiisa ha ka ololeeya, xisbiga dhexdiisa ha ka sameeyaan dimuqraadiyad. Markay intaas sameeyaanna hayse soo sharaxo ayma. Laakiin haddii aan idhaahno sababta aan anu leeyahay xisbiyada badan dani noomaha, waxa weeyaan ilaa imagada dastuurku ma caddaynayo inta xisbiya la furay. Waxaa la furi doona 80 xisbi. Marka la furay halkee la kala mar? Anu waxaan leeyahay dhibaatooyin badan baa ku jira. Weliba waxaan qabaa guddidan la soo diray qudheedu fair maaha, fair maaha markaan leeyahay.